शायरों से लफ्ज लेके थोड़े से उधार, बोलना ये चाहता हूँ दिल से तुमको यार। हो रहा था हो गया है हल्का सा खुमार, कोई ना रहा है दिल पे।
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Waa hadda maskiintiin iyo safe ahayd iyo subaxdii subax wanaagsan aa idin leeyahay. Guys, waxaan soo aadnay Masai Mara 3 beri oo trip ah. Shalay aa imaade, laakiin shalay meelo yaryaraa aaday, daalkan wuu iga tan badnaa. Hadda maanta aroornimaa nala kiciyey, 6 waaye. Haddaa duurka lagala rabaa, waa la quraacana, duurka la galaa. Marka ugu horeysa horta haddaa channelkeena ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore inoola joogta channelka, channelkaada waaye. Haddaa cusub tahay, subscribe, like, wax walba waa xaggaaga insha Allah. Soo marka had sidaa ujeediin, meeshan waa jawi qurux badan oo macaan ah. Waxaa sameynaya markaas soo noqdo hoteelka soo yahay, wuxuu dhan waa arki doontiin. Hadda marka hore waxaa hor arkaynaa quraacda iyo jawiga inta kaleeto. Inta kalena hadda hadhow waa ila arki doontiin insha Allah. Hurdaa kasoo kacay, igu qaata. 2 saac banaa lii tugtuugaya kacli wahay bisinkow, igu qaata. Marka insha Allah hadda waxaa sameyneynaa waa quraacaneynaa. Ilaa intaas waxaa lasii diyaarinaa gaariga intuu ka imaanayo. Marka guys, quraacano, jawiga hoteelka ila arka soo yahay. Meel aad iyo aad u qurux badan waa in horta 100% waa ka hela. Idinkan waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Masai Marane maanta loo socdaa, so aan soo aragno Masai Mara. Wax badanaa naftirkii National Geographic saa uga daawanaya, waa daalay, laakiin haduu Ilaahay idmo saacado yar kadib live waa arki doonaa. Dee idinkana waa ila arki doontiin. Waxaan u maleynaa idinkana waa ku wada daasheen saa National Geographic maalin kasta indhaha ugu wada heyne. Soo markaa isla soo wada aragna maanta see noqon doonto. Ani koofideydina diyaarana, qabow iska xirxirow, waa la daalay meeshaan. Guys, waa soo baxnay sida ujeediinbo. Ani iyo asxaabtii dhana isla wada soconaanahay, groupka ku wada socona dhan waa kana, waana lasoo qaaday. Haddaa duurka soo galnay. Marka waqtiga iskugu kee noqon waayey inaan hoteelka iyo quraacdii iyo sidii wixii oo dhan kale idinla wadaago insha Allah. Maanta maadaamaan duurka soo aadnay, next videone wuxuu noqonayaa hoteelka sida uu ekaay, inta qof oo rabto inay ogaato, iyo sidii oo dadku ay usoo dhaweeyaan. Iyo marka inta ka tagno, next day, maalinta labaad, meel kalaa noola wadaa. Meesha labaad wixii ay noqon doonto. Marka waa ujeediin hadda meeshaan in xaywaan aada arkeynin malahanaan ku dhahay. Xaywaan weligey oo aan arkin xitaa waa lii soo baray ani xitaa. Marka waxaa waay wixii oo dhan meesha ka wada buuxaan, mid walbeeta meesha kasoo wada arkaysa, ayagoo dhan noocee doonaan ha kala ahaadaan, ayagoo magacyo kala dudugan leh, ayagoo midba midka kaleeta ka bedelan. Marka ilaa videoga dhammaadka daawo insha Allah. Ilaa dhammaadka waxaa kasoo ogaa doontaa. Ilaa waxaa gaareynaa xuduudka oo Tanzania, ilaa xuduudka Tanzania kasoo noqoneynaa. Marka inta ugu dambeyso oo xuduudka oo dhan waxaa joogaan, xuduudka wuxuu leeyahay webi yar. Webiga waxaa ku jiraan ayagana inxaas iyo waxaasa ku jiro. Askarta meesha joogto si fiican kuu fahansiineyso, kuu kala sheegayso ayagoo dhan waxay kala yihiin. Hadda ujeediin. Marka markii saan hadda dadka dhan waa ujeediin, qof kasta gaarigiisuu ku jiraa. Gaariga hadaa ka baxdid waxaa waaye hawada lagugu baaranaa, ma fahante? Qof kasta waa inuu gaarigiisa ku jiraa. Meeshaan xeewaan beenbeen ma joogo wallaahi. Saa ujeediin, kankii runta ahaa waa qofkii gaarigiisa ka degtaa ku dhahay adee kuu taalaa. In case asoo meeshas taagan xitaa hadduu hal mar kuugu soo boodaa ku dhaha oo meesha kaala baxo, qofkaasoo dhigaya male. Qof kasta waa la kala ordaale, ma fahanteen? Marka sidaas daraadeeda intaada meesha gelin ka hor si fiican lagugu degniina inaa aada u taxadartida lagaaga baahan yahay. Sidoo kaleeto qofkii rabo inuu aado ama sharci Kenyaan ama wax kaleba ku aadi kartaa. Dee waxaa wareego baashaalaba waay kanaa finally. Laakiin qoraxda maalin qorax aada u kulula ku aadnay, been ma fiicno, jawiga aada u kululaa. Xayawaanada maalintii oo dhan horta waa lii kala sharaxayay magacyadooda, waa lii kala barbarayay, kan hebelaa la dhahaa, kan hebelaa la dhahaa. Laakiin aawe maskaxdii?
Waa isku dhacayaacdaa ku dhahay, laakiin waa kuwaana hadda sidaa aragtiinba waa u wada jeediin. Any xaywaan, any magac asigoo qabo kutigooda wax kala maqan malahan aan ku dhahay. Meesha aad iyo aadaa laiskugu imaaday. Dadka oo nala soo dalxiis taga ayagana sidoo kale aaday u badnaayeen, maadaama xilli holiday iyo lagu jijiro waxaas iyo ciidooda ay tahay, ayagii oo dhan way soo wada baxeen. So marka guys, videoga hadda aa sii gudagalno ilaa dhammaadkiisa, aan aragno inta xeewaan noo dhiman iyo sidii ay kala noqon doonaan ayagoo dhan. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontiin insha Allah. Kan kaleeto kan kasii dambeeyana intaasi in ka badan isagana kasii heli doontiin. Inta lay taagnaane xagga lay ka fiirinayaa, ma jirto u deganaa, waa soo taabana ama sawiraa lasoo galaya ku dhaha, waxaas dhan iska ilo guys. Inta lay taagnaa Masai Mara, qofkii wax badan maqle waatana laba qeybay kala leedahay. Qeyb kale waxay jirtaa, waxaa waaye dhinaca oo Tanzania marka u gudubtid. Anaka tookadan waxaa kasoo noqonay xuduudka Tanzania aa istaagna, meeshaa kasoo noqonay, xagga umaanu u dhaafin. Laakiin dad oo waxaa jiro xagga u dhaafaan oo dhinacan markaa ka dhamaatid dhinacaas aadi kartid. Anaka waqtigan ugu yaraay, maadaama 3 days marka hore aa qabsaday, 3 dayskeyga waxaa waaye inta igaga soo dhamaatay, xagga waa u gudbi waayey. Laakiin intaab waxaa waaye shaqadeedii zaa-id ahayd. Mujeediin maroodiga waxaa waaye maruu xitaa gaariga nagu soo dhawaaday, saa usoo orodne. Ilaahay idinma tusaan ku dhahay. Darawalka zaa-id usoo fakeeyey, wuxuu taagan yahay maroodiga gaariga kusoo socdaa, wuu nala gedinaa, hala ordo, hala ordaa ka dhacda, waa lasoo faktay. Marka guys, waa kana Masai Mara qeybteedii koowaad. Videoga labaada next kale ku ogaan doontiin. Aan dhamaysana kan ilaa inta xayawaan kale noo dhiman isla aragno.
这一次，我真的睡着了。
我真的睡着了。
Family to that side. This one is a mama hippo with a young one. It's just there, you see it coming up. Then this one, they're just on their honeymoon. Yeah, their time. So that's how they behave. When one is on heat, the dominant male will take her to a safe place like that. They're just alone there. So when they feel like, until the time they say it's enough, they go back to their family. Yeah. So here's also a bigger family. So this is the boundary. From this, we separate this family and that family. So we go downstream, we see another boundary for no man's land, 250 meters, 150 meters. And this here is just 150 meters from the border. So it used to be just no man's land. That's why they used to say from Tanzania, Kenya, because the border is here. The real flow is in no man's land. Yeah. But from this water, Kenya. Yeah. So the river flows to Lake Victoria at the beginning of River Nile. All the species we have for the crocodiles are just the species. Yeah. So they're somehow bigger compared to those species. So sometimes when they use this crossing point, they usually die in bigger numbers because of jumping from this point down. The water level is usually high at this up to that point, but jumping, you know, they just come when they see the leader going, swimming, they just jump. So they break their legs. Their legs are just weak, like just for the goats, yeah. So body weight versus the leg, you can say the legs are not strong to carry that body when they jump. So they break their legs. Easy target for the hyenas in the evening. Inside water, the crocodiles are waiting. Apart from crocodiles, they usually jump on each other, stamping on each other, they die so much. So just a single crossing, maybe 2,000 might die. Yeah, 2,000. So after 2 days, the ecosystem is good now because the vultures, the eagles, all the flesh-eating birds will be present. Their Christmas season, festive season, they have to eat as much as they like. Yeah, so after that, the birds, the fish also in the water, they usually eat somehow in water. Apart from the crocodile, we have the fish. So this is the second crossing. From here, we have a bridge built by the British Army during the colonial era. Still good to date. So it's also a tourist attraction to us. Usually sell our visitors. Almost, yeah. So, Triangle Conservancy. It's a conservancy which helps directly the Maasai community, especially the Maasai girl child. Yeah, anti-FGM and all the projects that are just sponsored by the revenues from this point.
So this bridge was built by British.
Yeah, by the British Army.
And up to date it's working.
It's working. It's perfectly working.
No any other?
No. No maintenance. For this one, hii ndio wakati wa Moi.
Wakati ya Moi? Oh, ile chini.
Hii ya chini. Lakini kuwa architectural work. So this is the last family of hippos we have. From this point, go to Tanzania.
Okay.
Yeah, there are so many, but only one is out there. So others are just still there. So maybe the cardinal
Guys, waa kana ilaa borderka aa kasoo laabanay. Hoteelkii gudihiisi waa sidaan. Saaka markaa baxaya waa ila aragteen, hadda waa soo noqonay. Waxaa waay qolkeyga usii socdaa. Marka videoga wuu igu dheeraaday. Next video waxaa idinla wadaagaa qolkaa degay sidoo gudihiisa u yaalo iyo inta kaleeto dhiman oo beri aan qaban doono, insha Allah. Berina meel kalea noola wadaa. Marka guys, videoga xaqiisa hala siiyo. Qolkeygan koro dig aa dhoo daalmaane nafa ahay. Insha Allah waxaa kulmi doonaa next video iyo anigoo wax cusuban idiin wado. Ilaa intaasna waxaa idin leeyahay kheyr igugu sii noolaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan ha iloowin inaa asxaabtaada la wadaagtid. Qolka waxaa arki doontiin next video, guys. Haddii ilaa intaas dulqaad igugu sii noolaada.